Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaasiitiin fiicantiin, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta iyo muuqaal kaloo cusub. Saa ujeedaanba muuqaalkeena waxaa idinku wada canjeera dubowgii maanta waa la idinka mootiyey. Suqaar baan soo karsanay iyo canjeelo fahmaa karisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaa idinku ani habeenkii markaan seexanayaba waxaa iga haysay inaan bur samaysto, ma fahamteen? Markaan subaxii soo kacay, isla markiiba shaqadeedii ugu horeysaan qabtay inaan bur xeshtay ahayd. Kabacdi waxaa kusoo darsaday milix yar, cusbaan ka wadaa, sidoo kale 4 xabo ukun ah. Sidoo kale waxaan kaloo kusoo darsaday iis ama fixiso. Kabacdi waxaan kusoo darsaday koob oo barhkii oo sonkor ah, koob barhkii oo caano ah iyo koob barhkii oo saliid ah, ma fahanteen? Koobkaas aan wax ku qiyaasanayo. Burkuna wuxuu ahaa koobkaas afartiis oo bur ah, adigu kiilo wax yar dhimanba burku ahaa. Marka waxaan ka sameysanayaa buskud, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi halkana waa isku soo dardaray wixii o dhan. Waa shuuta shuuteyn kartaa, marba ingaar waa u qasi kartaa, laakiin jooska adaa iska leh. Waan wax dhanna garhka waa isku wada gelin kartaa. Oodi xali haddii la jiidiyo, maxaa dhirtay, haddii la qaadaba isla sidaas may ahayd. Kabacdi waxaan soo sameeyey dee meeshay horta waa soo nadiifsaday. Markaan soo nadiifiyey kabacdi oo si fiican usoo dhaqay, waxaan ku rida burkii baan soo dhigtay, caag wuu ku yaraaday. Kabacdi say tahay baan u xashagay, ma fahanteen? Xoogeygii oo dhan baan iskugu keenay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa say tahay baan u xashayaa. Dawaa kaas ahee. Waxaa idinku wiri si fiican mar walbo burka aad xashanaysid, haddaa si fiican aa iskaga xashtid oo aa iskaga macnaa u hagarbaxdid, burkaagii qurux buu noqonaya, wixii aad ka sameyneysana qurux bay kuu noqonayaan. Marka xooga xooga ha lagu sii daayo, xooga aboor baale baa layidhi, ma fahanteen? Xoogaa la bakhaylina hablo, markaad bur xashisaan xooggiin oo dhan iskugu geeya. Kabacdi waa kana halkana waxaad kurdasay tahay baan u xashayaa burkaygii. Marba in yaroo saliidaan marinayaayo, dee gacantu inuu igaga dhegdhegaan diidaya, waayo xoogaa uu jilcan yahay. Gabadhayda rayaan baa halka marba inay in yar iga goosata rabta. Marka halkana in yar iga daftay inay muxuu ahaa aanan arkeynin camal. So alxamdulilah. Kabacdi waxaan kusoo dhexriday kanaan kusoo dhexriday. Kabacdi dhakada waxaan ka saarayaa bac intuu yar wax yar inuu iisoo khamiiraan rabaa. Kabacdi suuligaygii baan soo galay, waxaan rabaa inaan dhaqo boodho iyo waxaa la keenay iyo kii chlorine oo boodhihii chlorinkii baa dhammaaday. Adigu wixii qashin qashin haa baan kasoo ururinayaa, caagadii wax kala dhammaadeen iyo waxaas baan waxaa ku rida aan kusoo gurayaa bacdan. Kabacdi suuligaan dhaqanayaa. Marka asxaabteeda qaaliga, walaal hadda ku cusubtahay YouTube-kan, please subscribe isar. Hadda hore loo joogtana ku maasantala joogaaga. Muuqaalka ii like garee, sidoo kale ii share garee, commentigaaga waa ii dhiirigelinteeda. Kale ayaantan waxaan ku dad waxaan arkayaa negative ama fahanteen oo commentigiisa qorqoraya. Please, anuu cidna maana khasbinin, dad inta wanaagsan idinkood mahadsantihiin, madaxadii saarinta inta xunbaa, laakiin la hadlaya idinka muud ii gala, waa kacsanahay maante. Dad baa xaarkay commentigiisa qoraya asxaabay, muxuu ahaa inay ani amraan camal waxyaabo qaar iisoo qoraya. Horta meesha anaa iskale, ma fahanteen? Waxa aan ugu talagalin baana soo gelinayaa. Please Soomaaliyey, dadka inaad xukuntaan ama aada hogaanka u haysaan ama aada maamushaan ha isku dayinina. Qofku asaa joos iskale, asaa wuxuu rabo meesha soo gashan kara, ma fahanteen? Teeda kale, qofka markaad wax weydiinaysid, hadalka wanaagsan waa sida qaala yiri, si yaroo degan ba. Anin qofkii si degan wax iigu soo qora, wallahi waan soo galaa rabile, waan u jawaabaa. Laakiin qofkii ani isku xayeysiiya, ana waan isku xayeysiiyaa. Marka meeshan anaa iskale, waxaan rabaan soo gashanaya, ama banaan ama buux ama gurigeyga aan ku dhex jiro. Muxuu ahaa qof maalayacan inta ilmihiisa uga dhex baxo banaan aadayana YouTube dartiina ma jiraan filayaa, ma fahanteen? Ani meesha irsaaqad kama helo, igamana biishaan, waxna igama soo galaan faa'iide ah, hubbi un baan usoo galay meeshan, ma fahanteen? Inay dhahdaan banaanka u bax oo banaanka soo wareeg, wax soo duudu banaanka markaan u baxayo, bilaadan u baxayo, ilmaha uga dhex baxayo, soo wareegaya, macnaha ani maadhooheyda maadhoohan laaha. Marka iga xishooda. Inta wanaagsan waa idinku mahadsantihiin oo i taageerta. Khayr badan Ilaahay hayna siiyo. Ani markaan suuq wax uga baahdo inaan soo dubo wax macquul oo kaamaradeeda aan qaato, laakiin maalayaan intaan u baxo suuq wax moo kasoo duubayi, fahamteen? Haddaa igu nacsaan, haddaa igu jeclaanaysaan, labadaba waad mahadsantihiin. Marka inta haddaan kaga soo baxo asxaabay, kabacdi suuligii waan soo dhameeyey. Marka waqtigan xilli qadaa la soo gaadhay. Kalluun baan halkan kusoo qaatay, ma fahanteen? Waan soo jarjaray, waxaan waa soo nadiifiyey.
Kabacdi waxaa idinku yiri halkanaan markii hore waxaan kusoo dhaqay biyo milix leh. Markaan biyo milix leh kusoo dhaqay kabacdi haddana liindhanaan 3 xabo liindhanaana soo jarjaray, say tahay baan ugu dhaqayaa. Si fiican ha layskaga dhaqo kalluunka iyo digaaga labadaba, siba digaaga asagu zaaid bu bakteeriyadiisu ay u badan tahay. Kabacdi say tahay baan usoo dhaqay. Markaan soo dhaqay kabacdi waxaan sameynayaa waan jarjarayaa, wixii lafalafaha baan ka gurayaa. Kalluunkan yaryarkay lafa zaaid uu leeyahay, insha Allah iska ilaaliya, ilmahana ka ilaaliya. Marka waa kaasa, waa kala falfaliiqayaa, iyadoo wixii lafalafaha baan ka saarayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa idinku iri dee waa kaasa ilaahay xoog hanoo barakeeya caafimaadka. Rashaad baa igaaga hadlaya, igu qaata halkan da-da ayaa duudaa ku hayaa. Marka asxaabtada qaaliga, halkan kalluunka waxaan rabaa in lagu qadiyo, qad ahaan baan u sameynayaa insha Allah. Buskudkana casari ahaan baan rabaayo markaan qadada, intaan qadada sameynin, maya, markaan qadada sameeyay kabacdi baan isagana dubayaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kalluunkii waa soo jarjaray. Waxaan sameynayaa markaa xawaashadii oo dhan, aba xawaash aan haystay oo dhan baan kusoo wada darayaa, waxba kalama aanan bakhaylinin. Dawaa kaasaa waxaa idinku iri hadal hadal leemaan wadaynaa. Alxamdulilah, waxaa idinku iri xawaash oo dhan ku darso, kabacdi dhexda iska gelgeli, si fiican iskugu walaaq. Laba xawaash isagaa iska leh oo loogu talagalay, labada kale midna waa xawaash dhuudhuub, ma fahanteen? Mid kalesna bariiskan ku darsadaa, waa iskaga soo darsaday isagana, maxaa kaluu u diidayaa. Kabacdi waxaan kusoo darsaday maraq digaag, isagana waa kusoo daray, wax yar cusbaana waa ku darayaa, toon iyo kamsar baan ka ilaaway inaan ku daro. Ilaahay amarkiis saasna aan ahay, cuntooyinka badanka markaan kariyo toon iyo kamsar waa ka ilaawaa, waan shiidaa, talaagadaan geliyaa, mar dambe igu soo dhacdaa aan soo xasuustaa alxaq. Marka asxaabtada qaaliga, salaad baana loo adimayey, salaadii duhur. Kabacdi waxaan sameeyey dee waa saliid baan kusoo darsaday, ma fahamteen, oo rabaa inaan xawaashada si fiican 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 dhexda iskaga gelgeliyo, si fiican ugu walaaqo, saysan hal meel keliyaata aysan ugu dhegin, kalluunka qaarna uusan hooyo, kalluunka qaarna uusan xawaash u yeelanin, qaarna bila xawaash uusan u noqonin. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa halkan aan si fiican waxaa idinku yiri gacantana dhexgalay, si fiican ba waxaa idinku yiri xawaashka dhan aan u marmarinaya, aan ugu masaajeynayaa, si kale kuma garataane. Kabacdi waxaan kusoo darayaa wax yar oo cusbo ah. Markaa cabaar baan dhigayaa, aduu ilaa hal saac camal buu oolayaa meel, si uu si fiican xawaashada dhexda uga galgalo. Talaagadaan gelinayaa. Kabacdi markuu si fiican dhexda xawaashada iskaga galgalo baan insha Allah duban doonaa, waa arki doontaan. Halkana Rayaan Ruun baa taaganoo waxaan ku iri si wax loo kariya baran doontaa, iyadna hooyadeeda waxay ka qaadanaysaa tababar. Marka alxamdulilah, ilaahay noo koriya awlaada, ilahay intii bilaa awlaad awlaad baariyin oo caafimaad qabto saalixiin ha siiyo, ilaa intii awlaad haystayna awlaada ha u barakeeyo. Fahmaa dubaysa anu markaa waqtigan salaad baan aaday, fahmaan kuwa kaale saaxiibi macaan ee shaqeysoo dubo, marka ayadaa dubaysay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin, si u macaanaa wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Bahal waxaan ku iri ayaamihii kow Masar aan imaanaya kalluun waa soo gatay, laakiin kalluunku wuxuu ahaa kalluun dee suu yahayba aanan garanayninba, bilaa dhadhan ah. Laakiin hadda kan waa kii Soomaaliya, malaayiin baa lii jira horta, kii Soomaaliya laftarkiisi weeye, ma fahanteen? Wuuna jaban yahay. Intaas hadda hal kiilo ay ahayd, hal kiilo waxaan kusoo gadanay $3 camar mise $2, waxaas aduu kusoo gadanay. Alxamdulilah saaxiibayaal, waan soo qadeynay, waa soo dhameeyey qadadii, ma fahanteen? Kabacdi dee waa soo kala qadaysiiyey reerkii. Marka waxaa loo baahan yahay casariye, soo ma ahan? Waqtiga markaa duhur bay ahayd, ma aysan hayn waqti casar ah. So alxamdulilah, jikadan soo galay, waxaan sameynayaa markaa buskudkiibaan waa soo fidiyey, waxba idinka ilaaway aan ku daray, hayl baan ku daray isagana. Hayl maahan, sug, qorfe maymay, hayl hayl weeye, ma fahanteen? Mise dhagayaro weeye? War heedhe, midkan dhagayaro weeye, dhagayare mise waa hayl buu ahaa? Hayl dhagayaro isku mid maaha, war iga daaya, ma garanayo. Kolley midkaasaan kusoo daray, midka cagaar cagaarka saasaa iga salahay. Anigu waa isku khaldaa wallahi, labadaas ma kala garto. Haylku asagu laba magac muu leeyahay, dhagayaryo hayl miyaa la kala dhahaa mise labay kala yihiin? Martaas isoo sheega. Marka alxamdulilah, waxaan ku halkan kusoo jarjarayaa, ma fahanteen, buskudkeenii.
Waxaan rabaa in la iska cuncuno, ilmuhuna iska cunaa. Dhaxan baa hadeerta ilmahaas daqiiqad daqiiqadba gaajo iskaga qabanaysaa. Marka waxaan rabaa inaan haddii gaajo qabato casarkii oo kale aan burkan iyo caanahooda siiyo, ama caanihii shaah yar. Caanihi xataa way naceen ilmihii, ma garanaya waxay ku naceen, shaah bay rabaan, caano dhan ma lagu kari karo. Marka alxamdulilah waxaan sameynaya waxyar shaqadan shaqadan baan u yeelyeelayaa. Dhexda waxaan ka marinayaa xarij xarij yar yar see qurux qurux ugu noqoto, mafahantay? Afaarahan shuuta shuuta la yidhaahdaa. Soo islaanta halkan iska shaqaysanaysaa ahay, shaqaa sharafa shaxaada ceeb laa la yidhi. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan mudadeeda dheer wataa oo waxaan ku rida burkayga aan jarjaranayaa. Dee waxaan marinayaa cid aan sameysan burkani ma jirto, waa la wada yaqaanaa. Bur maahan kule kackac baan u aqaanaa, ma fahantay? Idinku waxaa u taqaanin idinka og. So waxaan sameeyey dabka waxaan soo saartay saliid. Saliidda markaa waxaa sameysaan, ana hadda inta waa ku tijaabinaya, way kululeed, ma fahanteen? Isla markiiba way soo casaatay. Burka mar walba aad dubaysaan waxaa la sameeyaa dabka waxaa laga dhigaa waxyar, saliidana adig qabow saa-idana ma laga dhigo, dabkana saa-id ma lagu kululeeyo. Waxaa la sameeyaa dhexdhexaad baa laga dhigaa si uu dhexda burku, maadaama wuxuu cajiin u yahay, dhexdaas uu si fiican uga bislaado. Haddii kale haddaad dabka ku badisid, burku dabka uu kaa leefayaa, kabacdi korna uu ka casaanaya, hoosna cajiin cajiin buu ka noqonayaa. Saamuuska laakiin dabka loo yaro dheereeyayo. Haddii aad dabka u gaabisid, saliidu kaa cabayaa, saamuuska dhexda saliid buu ku yeelanayaa. Laakiin wixii bur ah dabka naaquus baa looga dhigaa, meel yar baa loo geeyaa, saliidana waa loo qaboojiyaa. Qabow saa-idana maahan dee, laakiin qabowska xoogaa macquul ah. Marka sidan quruxda badan buu kusoo baxay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay xooga iyo cimriga iyo caafimaadka iyo waxaan ku yiri dee hanoo siyaadiyo, ilaahay baa mahadda iska leh. Kabacdi waxaan sameynayaa iyagoo dhan baan kusoo gurgurayaa, ma fahanteen? Asaga dhan bahalka dhan waa soo wada buuxinayaa, cabaar baan gadgadinayaa, qaadadan saa ugu walwalaaqayaa. Dabka markaa waa yara dansaday, waxaan diidayay maadaama hadda waxaan speed baan ku furay, laakiin marba waa sii soconayay, waa soo soconayay oo burka meel iigu fidsanaa, burka marba soo guranayay. Intaa burka sii guranayo soo guranayo inuu dabka iga sii kululaadaan diidayay, saliidda iga sii kululaato, burka uu iga khasaaroobo. Marka waxaan sameynayay dhimo jira eri waan daminayay. Markaan burka kusoo wada gurto waxaan sameynayay aan daarayaa baan daarayay, ma fahanteen? Suu burkayga qurux u noqdo, dhexdana uu si fiican uga gaduuto, uga macnaha uga bislaado, si cajiin uga yeelanin. Yaan war idinku daalin saaxiibayaal. Halkana de waxaa idinku yidhi aan burkii aan gadgadinaynaa. Alxamdulilah asxaabtida qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan, sidoo kalena aada ii share gareysaan, commentiguna waa ii dhiirigelin. Asxaabta marwalba commentida quruxda badan iisoo qorta waa mahadsantihiin. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo, ajar iyo xasan ilaahay ha idinka siiyo. Saaid baa mahadsantihiin asxaabta iyo kuwa negativeka ahi, please iska bax, haddaba waad iska bixi kartaa. Ani wixii negative ah oo muxuu ahaa caadis igu dareemaya inaan dhiba ma jecli. Walaalo, haddaa caadis igu dareemaysid oo aadan meesheeda aadan habi ku ahayn, waad iska bixi kartaa, anuu ma ku khasbayo. Laakiin inta taageersan ee igu faraxsan ee i taageerta iyaga qalbi furan iyo niyad saafiyan kusoo dhaweynaya, soo dhawaada idin leeyahay. Ilaahay kheyr badan ha idin siiyo. Marka waa kaasaa, waxaa idinku yiri dee burkii halkan aan kusoo dhameeyey, ma fahanteen? Oo muuqaalka waan kala jaray, in badan baan dubayay, wax badan buu ahaa. Dee in yaroo tusaale un baa laydinka tusayaa maanta. Haddii la dhaho waxbaa la wadayaa, muuqaalka wuu dheeraanayaa. Ana muuqaal dheer inaan soo geliyo badanka ma jecli. So alxamdulilah waa kanaa halkanaan burka kusoo dubanay, dhexdiisa idin tusayaa. Inkastoo aa si fiican looba arkin, waxaan isdhahay camera si fiican baa looga dhex arkay, laakiin si fiican ma loo arkay. Laakiin anaa idiin arko, idiin cunay, macaankiisa iyo quruxdiisa anuun baa ka sheekeyn karaya intii la cuntay. Ilaahay hanoo barakeeyo. Alxamdulilah waxaan ku ridaa halkan caaga baa kusoo ridanaya. Kabacdi waxaan sameynayaa daboolkiisa handhab ku siinaya, meel baan dhigaya. Asxaabi, muuqaalkeeni waa gabagabo. Bye bye, asalaamu calaykum.